أسوأ الناس من إذا اختلف معك أنكر فضلك.
Dadka midka ugu xun waa midka marka aad iskhilaaftaan inkira wanaaggaagii.
وأفشى سرك.
Faafiya sirtaada.
وأنكر عشرتك.
Beeniya muddadii aad wada joogteen.
وقال عنك بعد الخلاف ما ليس فيك.
Kadibna kaa sheega wax aan jirin.
أنا ما عندي مشكلة أنك تكون هناك خصومة بيني وبينك.
Anigu wax dhib ah uma arko in dhexdeenna khilaaf yimaado.
لكن فقط إذا أعرضت أعرض بإحسان.
Laakiin keliya haddii aad iga fogaanayso, u fogow si qurux badan. Qofkii shalay kula quruxda badnaa, qofkii shalay kula dabeecadda wanaagsanaa, qofkii shalay aad ammaanaysay isma beddelin marka aad iskhilaafteen ama aad ka weyday wixii adigu aad ka rabtay. Weli waa sidiisii, weli wuu qurxoon yahay, weli wuu dabeecad wanaagsan yahay, weli waa qof sharaf leh. Laakiin waxa isbeddelay waa adiga rabitaankaaga, asaga maaha. Waa intaas waxa uu muuqaalkani daaran yahay. Dad waxaa jira marka ay qofka rabaan oo ay raalli ka yihiin uu la qurux badan yahay, uu la wanaagsan yahay, uu la dabeecad wanaagsan yahay. Laakiin marka uu khilaaf yimaado ama dantii asagu uu ka lahaa uu ka waayo, la fool xumaada. Wax kasta oo wanaag ahaa oo horay u soo dhex marayna baabi'iya oo ka soo qaada wax aan jirin. Haddii aad rabto in aad ka fogaato qofkaas, si wanaagsan uga fogow. Qofku waa qofkii.